Haweenka, siyaasiyiinta, guddoomiyaashii hore, malaagyada, ciidamada amniga iyo saraakiisha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taageerayaasha xisbiga Midnimo iyo Midnimo Qaran MBU, dhammaantiin salaamantiin. Salaanka bacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadnaqaan geedka tahniya kuusi wali eninaha taageerayaalka xisbiga Midnimo Qaranga enin horta saas mihiiniya, taageerayaasha mihiiniya iyagaan mahadsantiin. Aan wali ahaa sidii isiinba ogdiin guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda magaaga inka isiinba dhegasan qofkii inka horeeyey oo maamulka degmada Berdaale ka tirsan oo xisbigan kabiiriya aan ah. Marka maadaama xisbiyo badan dalka ka jiraan, wala meeta siyaasadda haddii oo la ka jara xisbiyada fikir way xisbiyada may waa xisbi kaas lan walba fikir islaantaada qabta iyo unuga ada dhali wayla ku yaaba ini lan fikirko nagadan bini aadamka isku fikir ma ah. Insha Allahu wali siinku ballan qaadanahay ini oo hoob Ilaahay si nabada ee doorashada ka dhiida ini si nabada dimuqraadiyada may waa la ka odayi doona. Ilaahay idin shay wali fadaanaha dadkana ku codsadaane lanka oo xisbiga hogaamiye. Xisbiga horta qof ma leh, qof shakhsi ma leh, dad badan leh. Xisbi Soomaaliyeedu, xisbi Digil Miriflow, laakiin hogaanshay may ahaa madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadin, ahna ah guddoomiyaha xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Wali salaansiin kuwada horta madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran waxsan salaamay salaantaas oo godooma horta. Salaantaas kadib wali waa lan reer Berdaale ah, lanki inka horeeyey oo hotel la degaw martida baryaaska dhis yahay wali iya xarumo oo silahan ku bilaw meel ka ibaadaysadaw kaalintii usi degmadan ku jeysidii walowgii. Wali ogdina lang muwaadin aw lang reer Berdaale aw lang madi ada doorata hata lankii xisnow sheegeedan ambaahada guddoomiyaha xisbiga lankii ambaahada telefoon aan dire ama siin dareera udisa gale. Laakiin haddii oo lang madi ada weydiyaasa 2 bilood ama 3 bilood weydiisay kiigaada ooda doorata may waha taas maynin ku faylaha lanki deegaanka un wali doorbidnay ini may waha lankii deegaankan aan dhaladay oo reer deegaankan la doorad. Xisbigan taageerayaal badan leeyi sidii siiba ogdin maalintii oo diiwaangelinta bilowdaasi aan wali hayahe dadkun badana boqolkii wali hore kore 40 ama 50 ani diiwaangeliy sida aan wala aan sheegado koro oo kafaano koro aan taasa ku mid ah wali in diiwaangeliyay oo madaas intaas hore dhikaayne wali ay tahay maylare hal emeelsha madi lahaa la martiye reegu saasare madaasa diiwaangelinta furnayti diiwaangelintaas laakiin gee suge has diiwaangeliyey bara kaara suge kaarka soo gaada bardaban wala doorada. Laakiin lan maaba la diiwaangelin bay wahaa lankaas lan wal doorada managada maaba diiwaan galanaha lan magan lahayn hanganagada lanka haddii diiwaangelintaas banka jar wali siin ku codsadaahe dhammaanteen ma in surugnaa inaynu xisbigan taageernan garab walaal wali leer iska guuri dhammaanteen wali ogaadaasana wali dangninka jarta xisbigaas. Wali kale intu ku sheega faday maadaama la rooga degmada mas'uuliyiintii degmada aan kumid ahaa wali ogaadasana wal caburiis dheeraa ama lis caburyaw ama qof la dhibaatayaw ma jaro doonaan. Wali kale aan jaro doona lambeen la ka sheegawna ma jaro doona. Haddii oo kaara lasan siya i raashiga la siin gada i sa lasan weela i hoob lasan arfada hoob kaar ragaaba aniba ka jara maamulka anisan siya taageerayaasha xisbiga eetiin hoob raashin la sheenoon ani haseen ku qaada, hoob beesa la sheenoon ani haseen ku qaada. Tangeeda wali ogaada san horta maadaama aan maamulkii siinki metelahayo xisbigana siinkala jara wal Ilaahay abuuray oo agal jugleena ma jaro doonaan, wal oo isbaara ma jaro doonaan, wal iska dhibaatayo ma jaro doonaan. Hoobaada meelhiba la ninqodayn kaamka walmal siyaawi hoobaada sadan waan raashin walka siyaawi walka dhadiya i ehe adina malaaqib wala walka bedel walaas ma jaro doonaan. Ilaahay idin sheeg wali siin sheegaahe inuu on jaro doonna dalku wali aan guuri dimuqraadiyada aan guuri lan walba xuru wali hamiin hora oo kidhoay oo shay wadaadon gab ya telefoon diri dadka iska diiwaan geliyaay Ay dooradaas yahay Xasan Sheekh Maxamuud dooraday, aniga leenahay miya telefoonka galnay saasu dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadda saasu lan walba huru, qof walba may waxa unugita iyo islaantata iyo Ilaahay male kan ada dhali lan walba huru, laakiin dantan wali ka jarte gara sokorku isiin bogdin may siin may garaagun may waa calaamada waa astaantan astaanta Digil Mirifle kasaayu. Iyada aan mahadsantiin hadalka dad badan aan roog waqtigana gaabayi. Ilaahay idin shay iigo may waha anta bandhiga kan kuwiinin badan yalla ka hadal doono fursado badan nin le lan walba walin sheeganahay islaanti saatoy saaxiibkii hada lan walba lanki ku deeyi kora hooba diiwaangelintii la furaa diiwaangeliyey, hooba diiwaangelintii la furnana lan walba wali in sheeganaya iniisu may waha kaarki qaado waan xisbuun.